Halkani waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo asxaabta nagu xiran. Waxaan kuu soo gudbinayaa xog xasaasi ah oo laga helay kiiska sargaalad Ikraan Tahliil Faarax. Madhaba wararka hore usoo baxaya ee sheegayay in lagu hayo deegaano dhaca Jubbooyinka, gaar ahaan degmada Jilib? Madhaba in sargaal ka tirsan xarakada Al-Shabaab uu halkaa ku guursaday, islamarkaana ay tahay xaamilo uur leh? Hooye Qaali Maxamuud Guhaad arrimahaa sidee u aragtaa? Dhanka kale, maxaa ka jira in Qaali Maxamuud Guhaad aysan ahayn hooyada rasmiga ah ee dhashay gabadhaasi? Ayeedeed oo 90 jir ah ayaa kol hore hadashay, waxa ay bixisay xog xasaasi oo arrinkaa la xiriirto. Arrinkaasi maxaa ka jira? Dhanka kale, maxay tahay sababta uu u aamusan yahay aabaheed Tahliil Faarax oo markii la afduubtay ilaa iyo haatan laba mar oo qura lagu arkay warbaahinta isaga oo hadlayo? Waxaan iisoo gudbin doonaa kiiskaas. Baaristiisa ayuu Mahad Maxamed Salaad haatan wadaa. Maxaa kasoo bixi karaya? Saraakiil uu ka mid yahay Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey Kulana Jiis oo qudhiisu xildhibaan ah ayay u badan tahay in kiiskan uu lugaha la galo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir si toosa ayuu uga xangagaabtay ama uu kaga baxay Soomaaliya, isaga oo u boqoolay wadamo kale sida Turkiga iyo Qatar. Halkaasi ayuuna joogi doonaa tan iyo ilaa uu isbeddel waddanku ka dhacayo. Waxuu halkaa ku ahaan doonaa dibad joog, isaga oo ay dhici karto inuu halkaa kasoo tuuro kelimada weerar ku ah dowladda. Cabdiqani Diirane Wadnaqabad qudhiisa ayaa lagu eedeynayaa, laakiin waa sargaal uun ka tirsan hay-adda. Kiiskanna qeyb lixaad leh ayuu ka qaadan karaa. Galal hor leh ayuu Mahad Maxamed Salaad isku dubaridayaa, waxaana ka go-an in kiiskan uu meelgeeyo. Xogahaas oo idil ayaan idiin soo gudbin doonaa khiyaaray, balse haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada iyo daawadayaasha ku xidhan halkan oo ah Nuxurka Wararka. Hagaag, aynu ku bilowno. Xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, haatanna ah taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, ayay wararku sheegayaan in uu haatan isku dubaridayo qorshayaal uu ku doonayo in uu baaris ku marsiiyo xubnihii ka dambeeyey ama lagu tuhmayo inay qeyb lixaad leh ka qaateen kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax, taas oo ilaa iyo haatan aan si rasmi ah loo caddayn karaynin meel jaan iyo cirib lala dhigay. Inkasta oo warar kala duwan oo soo baxaya ay sheegayeen in gabadha ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab, kuwo kalena waxa ay sheegayaan ilaa iyo haatan in gabadhaas ay qaarijiyeen xubno ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, gaar ahaan xubnaha lagu eedeynayo oo markaasi uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrimahan dhammaantood marka la isku soo duubo, midi xaqiiq rasmi ah kama noqon karayo oo qof markhaati ah oo rasmi ah lama helin, maxkamadna xukun ma aysan ridin. Laakiin kolkii la waayo in muddo ay maqneed kadib ayaa waxaa dhacday in markaasi ay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranku ay sheegto in gabadha ay u gacan gashay xarakada Al-Shabaab ay afduubteen, isla markaana ay geeyeen deegaana dhaca Jubbooyinka, halkaa oo ay ku dileen. Warkaasi waxaa been abuur ku tilmaamtay hooye Qaali Maxamuud Guhaad. Iyadoo sidaas ah ayaan daawade xog hoose oo aynu ka helnay xarunta Habarqadiijo oo looga arrimiyo taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA, waxaynu ka helnay xog la xiriirto kiiska gabadhaasi. Taliyaha dhowaan la magacaabay Mahad Maxamed Salaad oo si aada kolkii hore ugu doodayay in gabadha ay cadaalad hesho ayaa haatan wararku waxa ay sheegayaan in uu bilaabay isku dubaridka iyo baarista kiiska gabadhaasi. Galal badan oo qarsoona ayuu haatan banaanka soo dhigaya, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow dhow xafiiskiisa. Tan iyo markii la magacaabay Mahad Salaad, howlaha ugu muhiimsan ee uu qabtay waxaa qeyb kow ka ah kiiska sargaal Ikraan Tahliil Faarax, taas oo hore u ballan qaaday in Ikraan ay cadaalad helayso. Isaga oo ka dhamaynayo ballanqaadkiisii hore ayuu Mahad Salaad sameeyey tallaabadan la xiriirta in markaasi uu gabagabeeyo xubnihii lagu tuhmayay arrinkaasi. Durba waxaa hore weerar lagu qaaday maalmo ka hor oo ciidankiisii lasoo xiray, kuwii guriga joogana laga soo waday Cabdulaahi Kulane Jiis oo loo yaqaan Jiis Mareexaan, Kaas oo qeyb lixaad leh ka qaatay in markaasi uu Mahad Maxamed Salaad iyo xubnaha kale ee dowladda haatan majaraha u haysa dalka banaanka la dhigo 5-tii sano ee xukunka u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale Kulanajiis uu ka mid yahay xubnaha ku eedeysan kiiska gabadhan Ikraan Tahliil Faarax lagu magacaabo. Labadan haddii uu ku guuleysto Mahad Maxamed Salaad, islamarkaana uu gacanta kusoo dhigo xubnaha markaasi lagu tuhmayo inay ka dambeeyeen kiiska gabadhaasi, waxay noqon kartaa tallaabo kale oo bilow ama markaasi tijaabo koobaad u ah in xukunka waqtiga la jooga ayaana markaasi awood la adeegsan karaynin, inkastoo la aaminsan yahay in caqabado waaweyn uu kala kulmi karayo Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud iyo Kulanajiis, maadaama ay yihiin laba mudane oo ka tirsan baarlamaanka leh xasaanad xildhibaan oo ay u badan tahay in dhankooda aan loo dhaqaaqin. Laakiin waxaa suuragal ah in xubno kale oo markaasi ka mid ah hay-adda lasoo qabto, islamarkaana maxkamad la geeyo, kuwaas oo sheegi doono hadba kiiskan meesha uu maray iyo sidoo kale cidda kala shaqaysay. Waxaa kale tallaabooyinkan ay sii muujin karayaan in markaasi dagaalka uu ku bato dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo dadka siyaasadda odorsay ay leeyihiin dowladda waxa ay dani ugu jirtaa in kiiskaasi ay ka gaabsato oo ay ka aamusto. Laakiin waxaa tanina beeneyn karaya tallaabooyinka Mahad Maxamed Salaad uu haatan damacsan yahay oo ah in baaritaan deg deg ah uu sameeyo si markaasi uu meel mariyo hadafkiisii, ballanqaadkiisii ahaa in ay cadaalad helayso Ikraan Tahliil Faarax. Hooyada dhashay gabadhaasi, Qaali Maxamuud Guhaad, ayaa si aada ula dhacsan siyaasadda Mahad Maxamed Salaad uu wax ku wado, waxa ayna kol hore sheegtay in cadaaladda ay heli doonto ilaa ay cadaaladda ka hesha gabadhaas, teedana aysan marnaba aamusi doonin. Dhanka kale, maalmo ka hor waxaa baraha bulshada lagu baahiyey warar aan markaasi xaqiiqdooda ay dhammaystirnayn oo markaa la xiriiro in weli Ikraan Tahliil Faarax ay nooshahay. Waxaa lasoo wariyey in Ikraan Tahliil ay joogto deegaano hoostaga Jilib oo Jubbooyinka ah, halkaasna uu ku aroosay nin ka mid ah amiirada Al-Shabaab oo ay haatan halkaa kula nooshahay. Sidoo kale waxaa lasoo wariyey in gabadhaasi ay uur leedahay, islamarkaana ay uurkaasi u qaaday ninkii ay u dhaxday ee Al-Shabaab ka tirsanaa. Warkan ilaa ay haatan lama caddayn karo inuu dhab yahay in kale, maadaama ila madax bannaan oo xaqiijiye aan lahaynin. Laakiin dadka baraha bulshada wax ku qora ama ka faalooda arrimaha siyaasadda ayaa hadallo tuurtuur ah soo jeedinayay, kuwa oo u badnaa kuwa taageera Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo sheegayay gabadhaas ama caddaynaya gabadhaas in Al-Shabaab ay afduubteen oo weli ay nooshahay, islamarkaana aan la dilin. Arrintani waxay dad badan ku tilmaameen been abuur aan sal iyo raad lahayn. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo markaasi waraysiyo kor dhow mid ka mid ah bejajka Facebooka ayaa waxa uu sheegay in gabadhaasi ay dileen xubno uu ka mid yahay Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana loo gacangeliyey Xarakada Al-Shabaab. Falkaasina uu kala shaqeeyey hogaamiye ku-xigeenka Xarakada Al-Shabaab Mahad Karate, kaas oo la sheego markaasi ay ehel dhow yihiin Mahad Maxamed Salaad. Warka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee ah in gabadha Xarakada Al-Shabaab ay u gacan geliyeen Mahad Salaad, Ra-iisul Wasaare Rooble iyo Al Cadaala ayaa waxa uu yahay mid markaasi si aada u qabsaday baraha bulshada oo ay ka hadashay hooyada dhashay gabadhaasi. Mahad Karate inta uusan kiiskan dhankiisa u weecan ka hor, waxa ay Xarakada Al-Shabaab sheegeen in dilkaasi iyadu aysan sal iyo raad toona ku lahayn. Sidoo kale warar kale oo soo baxaya ayaa sheegayay in hooyo Qaali Maxamuud Guhaad aysan ahayn hooyada rasmiga ee dhashay gabadhaasi. Hooyo ku sugan Dhadhaab oo Kenya ah ayaa sheegatay oo tiri: "Aniga ayaa dhalay Qaali Guhaad, waa layla qabay. Aabaheed Tahliil Faarax ayaa iga qaaday Ikraan oo u geeyey Qaali Guhaad, sidaas ayay ku korsatay ee ma aysan dhalin." Ayeydeed ayaa iyana soo hadashay, waxa ayna sheegtay in gabadhaasi inay noosha in kale ay tahay alaclam, balse ay tuhmayso in gabadheedu weli ay nooshahay oo ay damqanayso. Tallaabadaasna waxa ay markaasi walaac kusii beertay dadka sida aadka uga damqanaya kiiska gabadhan Sargaad Ikraan Tahliil Faarax oo ah mid xasaasi a noqdo, islamarkaana saameyn xoogan ku yeeshay dowladii uu majaraha u hayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee xukunka la wareegtay 2017.
Daawade, barnaamijkan wuxuu kaga imaanayaa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir. Nabadgelyo.